Cumar Muuse Mire oo ah shakhsiga keliya ee Ilaahay ka badbaadiyey xasuuqii lagu laayay 47-kii marxuum ee gebi ahaanba ka soo jeeday Somaliland, xasuuqoodana lagu fuliyey xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho 17-kii bishii toddobaad 1989-kii, oo imika ku nool wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadanka Kuwait, balse dhowaan socdaal ku yimi Somaliland, ayaa waxa uu maanta waraysi gaar ah garoonka diyaaradaha ee Berbera ku siiyey ka hor intii aanu dhoofin TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaanu Cumar Muuse Mire waraysigaasi kaga waramay xaaladaasi uu Ilaahay ka badbaadiyey ee ahayd xasuuqa axmaqnimada ah ee ay dowladii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre kula kacday dadka aan waxba galabsan ee iyaga oo guryahoodii hurda inta la miray guryaha loogu daatay habeennimo, si cadaawad ahna loo laayay. Cumar oo dhacdadaasi xasuuqa ah uu dhaawac koobani ka soo gaadhay, mayd ahaana ay uga tageen ciidamadii xasuuqaasi fulinayey, ayaa waxa uu si weyn uga waramay sida ay dhacdadaasi ahayd iyo sida loogu soo qabqabtay tirada guud ee ay ahaayeen dadkaasi la laayay. Waxaa kale oo uu Cumar ka waramay sida uu Ilaahay uga samato bixiyey. Waana kan Cumar Muuse Mire oo dhacdadaasi argagaxa leh ka waramaya.
Magacaygu waa Cumar Muuse Mire. Wax yar hadday idinka taataabto gowraci Jasiira, waxay ahayd taariikhdu 17-kii bishii Julaay 1989-kii. Waxaan joognay magaalada Muqdisho habeenimo, goor waqti habeenimo ayaa waxaa noo soo dhacay askar. Guriga ayay noogu yimaadeen shan askari. Gurigii waxay aan ku joognay afar dumara iyo shan nin. Marka waxa ay gurigii bay naga saareen, waxa ay geeyeen meel guriga u dhow. Markay meel guriga u dhow la geeyeenna, waxay noo geeyeen dad kale oo ay guryaha kasoo ururiyeen. Marka ay dadkii noo geeyeen, waxa ay naga fadhiisiiyeen meel. Waxa ay kolkaa nagu qaadeen askartii, waxay nagu qaadeen gawaadhidii militariga, niman labisan ay ahaayeen. Waxay nagu qaadeen gawaadhidii militariga, waxay noo qaadeen xagga koonfurta magaalada Muqdisho. Marka waxaanu tagnay, kolley waxaanu tagnay kolkaa meel Jasiira u dhow, maxay dhahtay, xagga koonfureedka xigta magaalada Muqdisho oo u dhow badda dhinaceeda ayay na geeyeen. Halkaas ayay dee, maxay dhahtay, falku ka dhacay oo ay dadkii ku toogteen. Markii halkaa na geeyeen, halka ayaa falkii ka dhacay. Dadkii waa ay risaaseeyeen oo dadkii risaas ayaa lagu furay. Dadkii halkaas ku dhintay, aniga ayaa keligay ka nabad galay. Kadibna magaalada ayaan kusoo noqday. Kolkaa wixii iyo 40 qof ayay ahaayeen dadkii halkaa ku geeriyooday. Kolley anun baa kasoo haray, 46 kale waa dhinteen. Wuxuun bay ahayd xukuumaddii markaa jirtay, gaar ahaan maxaa dhintay ciidankii markaa shaqada hayay ka madaxaa ina Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre madaxda ahaa ilaa wixii ka hooseeyey. Markii dambe Muqdisho ka soo baxay, waxaan ka soo baxsaday gurigii Maxamed Saleebaan Bidixle oo ahaa markaa wasiirkii daaqiliga ayaan gurigiisa laygeeyey oo aan ka soo baxsaday. Markaan ka soo baxsaday, waxaan imid Beledweyne ayaan bas u soo raacay. Kadibna baskii, kadibna waxaan soo raacay gaari kale oo xamuul oo soo qabanayay dhinacii loo qaxay, Harta Sheekha iyo Dirdhabe ilaa dhulkaas, ilaa Beledweyne ayaan ku noolay oo aan deganay.
Dhacdadan argagaxa leh ee ay dowladii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre ay kula kacday masaakiinta marxuumada ah ee aan waxba galabsan ee ka soo jeeday Somaliland ayaa ahayd mid xasuus weyn ku reebtay shacbi weynaha reer Somaliland. Goob kastoo ay joogaanna dadka reer Somaliland laga dareemayay murugadeeda. Waxaanay shacbi weynaha reer Somaliland guud ahaan ay si weyn u raadinayaan cid kasta oo lug ku lahayd xasuuqaasi lagu laayay dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.